Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waa la helay dariiqii ugu sahlanaa, meeshii ugu dhoweyd, warbixintii ugu horreysay. Waxaa soo baxay caddaymo muujinaya gabdhihii lagu laayay Nairobi iyo qaabka ugu fudud oo loo heli karo. Caddaymana waa la hayaa, waxyaabo badan oo kala duwan oo mararka qaarkood markaad eegtid iskhilaafsanna waa ka soo baxeen. In badan oo dadka ka mid ihii waxaa aad iyo aad loo buunbuuninayaa ama warbixintii soo helay. Horta markii koowaadba waxaa la helay oo asal ah baabuur, baabuurkaasoo ah baabuurkii lagu guray gabdhaha lagu qaaday, baabuurkii meydka baabuurkii lagu kala geegeeyey meelo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan. Waxaa la helay baabuurkii laftigiisii meeshuu shidaalka ka shubtay, waxaana la helay baabuurkii oo dhiiggii iyo wixii iyo dee laga helay. Baabuurkaas waa la helay. Okay, baabuurkaas iyadoo gacanta lagu hayo waxaa la helay caddayn kale oo iyaduna aada cajiib u ah. Dhiig Islaam, dad muslimiin ah oo beri ah, waxba dhimin dhiiggoodu, oo caruur iyo dad waaweynba ah, kuwa aan qaangaarin iyo kuwa qaangaarayba isugu jira, layntooda iyo dhiigoodu dee ciyaar wax ku qarsoomaya iyo gabdhaha la laayay ma aha. Xaaladdu waa adag tahay. Caddaymaha la hayo waxaa ka mid ah gaarigaasi kaalin buu tegey, kaalinka uu tegey shidaal buu ka buuxsanayay. Waxaa la helay kaarkii shidaalka lagaga shubtay iyo magaca ku qoran. Waa cajaa'ib. Ilaa iyo hadda dadkii la xiray qof ka mida muu ahayn qaar kaarkaasi, kaarka laga marsaday magaca ama shidaalka kaarka lagaga shubtay dadkii ma ahayn baa layidhi. Waa qof kale oo isaguna dadkan lasoo qabtay siyaada ka ah. Waxa kale oo iyaduna meesha ku jirta naag, qof dumar ah oo la sheegayo in dhacdada gabadha markii la afduubanayay gabadha weyn in ay la socotay. Wararka qaar soo baxayaa waxay sheegayaan gabadhaas la socotay in ay iyada faamilkeeda iyo ninkeeda iyo dadkeedu, Ilaahay baa wax badbaadiye, laakiin inay badbaado ay sababta u ahaayeen. Sababta oo ah wararka idin sheegay waa wararka soo baxay. Sababta ay u badbaadiyeen baa waxay tahay, waxaa la yidhi waxaa loo qabsaday lacag madax furasho ah oo ilaa gaaraysa $10,000. Lacagtaa waxaa la yidhi lambar akoon laga leeyahay Etoobiya baa lagu shubay. Warkaas wuxuu ka mid yahay wararka isaguna soo baxay. War kale oo loo helayabaa wuxuu leeyahay gabadhan iyada laftigeeda baaritaan ku socdaa. Awl waxaan ogeyn gabadha waa la wareysanayay, waraysigeeda intaasaan warbixinta markii hore helay, laakiin hadda waxaa la yidhi gabadhii laftigeedii baaba baaritaan ku socdaayo, iyadaa waxaa la leeyahay waxaan lug bay arrintan ku lahay. Ilaa iyo saacaddan waxa jira oo soo baxay wax ka mid ah sawiro ilaa 3 nin oo lasoo bandhigay. Gabadhan marka waxaa la yidhi iyadaa wax ka ogeyd oo kiiskan nimankay kula jirta, baaritaanada hordhaca baa sheegaya. Wararka qaar baa intaa waxay ku darayaan gabadhan gabar lala qabo oo Maraykanka jirtay baa timi oo weliba minyaro ahayd, Wararka qaar sida ay sheegayaan way timi, muddo yar bay joogtay gabadhaas. Imaanshaheedii kadib ayaa dhacdadani dhacday. Nimankan sawiradooda lasoo bandhigayna waa niman Soomaaliya. Kiiskaana gabadhaas caddayn laguma hayo, laakiin lug bay ku leedahay baa la yidhi. Ilaa iyo hadda warar kala duwan oo iskhilaafsan baa soo baxaya. Marka ma waxa dhabta ah oo la hayo oo itusoo itaabsiida ah, mise barnaamijka kutirikuteenta ah iyo Soomaalida iyo jacaylkooda iyo sida ay la tahay iyo baaritaan Soomaaliga? Baaritaan Soomaali markaan ku leeyahay waa la yiri da weye, magaran waa la yiri, heblaayaa tiri, hebel baa la yiri, waxaa loo malaynayaa sheeko noocaas. Soomaalidu inta badan xumaanta iyagu leeyihiin baa isu muuqmuuqda. Shalay warbixintii hore aan idinla wadaagayey waan ogaa barnaamijka la leeyahay gabadha miyarada ah baa wax ka ogeyd, laakiin afka kuma dhufan karin. Hadda sheekadu way gudubtay oo markaan warbaahintii oo dhan baa barnaamijkaa soo qaadanaysa, laakiin gabadhaas ilaa hadda wax caddayn ah oo cidi ku heshay ma jirto. Wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo gabadhaa ku saabsanina ma jiraan. Laakiin warkaa gabadhaa la leeyahay gabadhii lala qabay waa warka suuqa Soomaalida. Ogowna, Soomaalidu waxay u badan yihiin in ay xaqa iyagu ay leeyihiin iyagu duutiyaan oo gacantooda isku magaranaysa ay isku baabi'iyaan. Sababtoo ah iyaga waxaaba u muuqda Jaamac iyo Xaliimo oo ay arkaan in ay eed aysan gelin dhakada ka saaraan iyadoo dadkii galay la arko. Mana yaqaanaan, inta badan Soomaalidu ma yaqaanaan warwarbixintan iyo dhacdadan iyo waxan dhacaya. Bal u daaya laamaha amniga, baaritaanka qolyaha haya u daaya, kana warsuga. Inay u daayaan laamaha amniga, inay u daayaan baaritaanka, inay u daayaan ummadda waxaan ku shaqada leh. No, ma awoodna haddaan nahay Soomaali. Af intaa dherer la eg baan leenahay, annagaana ka hor dhacnaa wax jira iyo waxaan jirin iyo ma garanaysa. Ma maqasheen xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay? Intiina maqashay waa maqashay, intiina aan maqlina ma maqal, hadda bal maqla. Waxaa la yidhi shaydaanka ma aragtay xidigta habeenkii saasoo kale u ifta habeenkii oo habeenkii xidig baa dhacday Soomaalida ay tiraahdo. Waxaa la yidhi shaydaanka inta isfuulfuulo buu ribood dhinaca Ilaahay malaa'igtu ay isu gudbinayaan buu soo dhegeystaa baa layidhi. Malaa'igtu oo warka isu sheegaysa buu soo dhegeystaa. Marka waa lagu tuuraa baa layidhi, waa lagu kala daadaadiyaa, kadib wuu soo daataa. Hal kelmad buu ka maqlaa. Marka halkii uu maqlay buu wuxuu ku kabaa 99 kelmadood oo kale oo been ah, hal xaboo runa waa jirtaa. Hadhow buu warkii suuqa keenaa shaydaanku. Warkii markuu soo gudbiyo oo suuqa keeno, ummaddii warkii bay sheegtaa. Hal kelmad baa ka runa, 99 kalena waa been. Dadkeenna Soomaaliyeed qaarkood waxay u badan yihiin in ay saas oo kale warka u fasiraan oo wax jira iyo waxaan jirinba ay u sheegaan. Warbixintan sida wax loo sheegayo haddaan wax u soo gudbiyo, labada dhagood baa qawu ku oranaya, sababtoo ah waxan oo dhanba waxay ku wareegaysaa mararka qaarkood hadallada iyo warbixinaha laguu soo gudbinayo madaxa ku xanuunaya. Waxaa dhahaysaa wareedhe managa taga sheekadan waalida waa waaliye. Qof isagu labada gacmood isjaraya ma jiro dee. Halkaasay gaarsiinayaan heer labada gacmood qofku kow iskaga siiyo marka loo eego Marka si kasta ha ahaatee, muhiimadda ugu macquulsan, arrinka ugu weyn, ugu muhiimsan, aan laga laalaabka aan lahayn baa waxay tahay baabuurkii meydadka lagu qaaday oo lagu kala geegeeyey meelo, in horta baabuurkii la helay, lagana helay magaalada Nairobi iyo aageeda. Gaarigaas in gacanta lagu dhigay isagoo dhiiggiisii leh, in la garanayo baabuurka ninka leh, in la garanayo baabuurka qofka ku qoran, in la garanayo oo kaleeto kaarkii shidaalka gaarigaas markuu soconayay shidaalka meeshii uu ka buuxsaday in iyadana la helay. Waa arrin aad farxad u leh oo aad muhiim u ah. Wa imaa gaariga cidda leh, ma qof Kenyaati ah oo madow ah baa leh mise qof Soomaaliya baa leh? Ilaa hadda waxaa sawirada lasoo dhigay wiil Soomaali ah baa bannaanka la keenay oo la yidhi waa ninkii gaariga waday. Laakiin sawiradu waa badan yihiin, dadka la hayaana waa badan yihiin. Baashu dad iska hurday oo noom ku jiray oo waxan aan shaqo kulahayn bay xataa lugta la gashay oo lugta kula jira oo raadkii soo galay. Ama mid baabuur ha ahaado, ama mid kaarkiisa la isticmaalay ha ahaado, ama mid la nabsaday ha ahaado, ama mid lacag isagoon ogeyn bangigiisa lagu shubtay ha ahaado. Bahashu waa badan tahay, caadi maaha, caadi maaha. Ilaahay ceebaha ha asturo. Culimadii baa ka hadlaysa waxa Soomaali arrintan waxay noqotay arrin loo qaadan waayey oo ma garanaysaay nooc loo hadlo la garanmayo waali. Culimadii baa afka furatay Nairobi joogtay. Waad arkaysaan dadka, waa idiin sii daynayaa dadkan aan idiin sii daynayo oo kala duwan, midba xaggaasu u hadlaya, midna halkaasu u hadlaya, midba noocbu u hadlaya, ama culimo ha ahaadaan ama dad kale oo arrintan ay ku noqotay layaab iyo mucjisaba ha ahaadee. Si kasta ha ahaatee, xaaladda maanta Nairobi taagan Ilaahay waxa loogu mahadiya ah wax Alle subxaana wa tacaala aynu u baahannahay in inagoo dhan ku mahadino, alxamdulilah, maadaama gabdhihii la helay raadkoodii. Gabdhihii la dilay waa dhiig islaameed, waa laba gabdhood oo waaweyn, qof dumar hooyo ah, gabar iyo mid yar oo saqiir ah. Waa dhiig dad muslimiin ah oo beri aan waxba dhimin, sinaba aan loogu lahayn dhiigooda in lagu banaysto baa la laayay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxa ah oo nimco ah in dariiqii koowaad iyo martabadii koowaad iyo markii koowaad la helay caddaymihii, marna marba marka ka dambaysana ay isa soo tarayaan, marba marka ka dambaysa caddaymahaasi ay isa soo tarayaan. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin walaalayaalow, hadallada aan leenahay dadka social media ka hadlow, qof waxgeystay iyo qof aan waxgeysanba lagu canjarafaynayo ha layska daayo. Wararka aynu sheegaynana aynu hubinno. Si gaara waxaan ugu soo celinayaa gabadhan dadka qaar ay ku eedaynayaan, warbal caddaynteeda dowladda ha laga sugo. Kaaray leedahay miyaa la hayaa? Macoday leedahay baa la hayaa? Ma lacag ay iyadu leedahay baa la hayaa? Ma iyadii baa la hayaa? Bal u kaadiya, cagadhigta oo suga, cagadhigta oo suga. Gabar baa dhinacyo badan bay waxaani leedahay. Gabar baa lala qabtay oo lacag baa la weydiistay. Haddii gabar lala qabtay oo lacag la weydiistay oo gabadhaas iyadoo lacagtii ay shubtay oo la sii daayay, tan maxaa keligii loo dili waayey oo carruurteedii loo laayay? Waa su-aal iyada laftigeedu isweydiin mudan. Tan maxaa carruurteeda loo laayay? Maxaa gabadhay habriirta u tahay oo hooyo hooya lahayd iyo tii yarayda hooya lahayd, maxaa iyada loo dilay? Miyaysan ahayn beegsi reerkan la beegsanayay? Miyaysan ahayn? Ilaa Qof haddii ay lacag ku dilayeen oo tuugo ahaayeen oo lacag la yiri shub, ay lacagtii shubi weyday oo lacagtii la dilay, lagu dilay gabadha, maxaa ilmaheeda laga dilay? Maxaa saqiirka laga dilay? Maxaa midda weyn laga dilay? Sabab soo wax isweydiin mudan maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulantay, warsan iyo weersan.